بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، ku jirnay kitaabkii القواعد المثلى في صفات الله وأسمائه الحسنى. Waxaana soo gaarnay qaacidada afraad, alqaacidatu araabica. Sheekh wuxuu yidhi: dalaalatu asmaa'i illahi tacaala calaa daatihi wa sifaatihi takunu bilmutaabaqa وبالتضمن وبالالتزام. Intaas waa qaacida. Marka waa hal sadar, xifdigeeduna waa sahlan yaan rajeynaa insha Allah. Kuwa ugu dhaadheeray ka mid tahay. Dalaalatu asmaa'i illahi tacaala calaa daatihi wa sifaatihi takunu bilmutaabaqa وبالتضمن وبالالتزام. Sheekh wuxuu yidhi: dalaalatu asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay tusinta ay ku tusinayaan, calaa daatihi, Ilaahay daatadiisa koob, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa, tusinta ay labadaa ku tusinayaan, takuunu waxay noqotaa oo kugu tusidaa bilmudaabaqati, mudaabaqo ayay kugu tusidaa. Mudaabaqada waxa weeyaan ereygaani inuu macnahiisii si dhammaystiran kuu tusiyo. Wabitadamuni, tadamun ahaana waa kuu tusidaa. Tadamunkuna waxaa loola jeedaa ereygaani macnihiisii qeyb ka mid ah, qeyb ka mid ah tadamun la yihahdo, oo waxaan leenahay qeybtani ereygaasaa ku tusiyey, macaanida uu ku tusiyey ayuu ka mid yahay. Wabililtizaami, iltizaamna waa kugu tusiyaa. Iltizaamkuna waa maxay? Macnahan ama ereygan wax ka dhalan kara, waxa ka dhalan kara intabaa kugu tusiya. Marka hal magaca waxaa laga yaabaa inuu sifo kugu tusiyo, macno kugu tusiyo bilmutaabaqa, macno oo uu mudaabaqaynayo oo isaga loola dan lahaa oo kulli oh ku tusinayaa jira. Macno kalena waa leeyahay oo tadamun ah, qeyb ka mid ah macaanidiisa aa jirta oo la yidhaha tadamun. Macno kale oo ah iltizaamna waa leeyahay oo loola jeedo wax isaga ka baxsan oo ku tusinayo, oo hadda ereygan aan ku dhex jirin laakiin ka baxsan oo uu keensanayo ayuu ku tusinayaa. Intaasoo dhan waxaa ku fahmi kartaa tusaalaha. Masaladani masale xoogaa adag weeyaan oo dalaalaadka alfaada lagu darso. Marka adaygeeda waxaad ugu adkaysanaydaa tusaalaha, insha Allah ayaa ku fahmaydaa. Tusaalahaan u badin. Dalaalatu asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Allah tusinta ay ku tusinayaan, calaa daatihi, Ilaahay tilmaami magaciisa, daatada Ilaahay ay ku tusinayaan, wa sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa ay ku tusinayaan, takuunu waxay kugu tusidaa oo ku ahaataa bilmutaabaqa, inay mudaabaqaydo oo si kulli ay kuu tusido, wabitadamuni, inay mid mid qayb qayb kuu tusido, iyo wabililtizaami, ka dhalasho inay kuu tusido. Had Soomaali 100% keenaya erayadan uma hayo, laakiin tusaaley kugu caddaanaydaa. Soomaalidu macnaha erey cilmiyeysan, Soomaalidu luuqad cilmiyeysan ma ahan. Waxyaalaha qaarkood waxay u haydaa, way mudaabaqaynaydaa, macnaha way si dhammaystiran ay uga hadlaydaa, u sheegaydaa. Laakiin waxyaalaha qaarkood in la iska daba wareegay u baahan tahay oo ereyaal fara badan lagu fasiro. Hal ereyoo keeni karaa ma jiro, ereyaal fara badan in lagu fasiray u baahan tahay. Mithaalu dalika, sheekhu wuxuu yidhi: alkhaaliqu. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa magacan alkhaaliq ah. Magacan alkhaaliq ah, kow, yadullu calaa daati illaahi wa calaa sifati alkhalqi. Wuxuu ku tusiyaa oo macno u yahay, kow, wuxuu ku tusinayaa magaca Allah inuu Ilaahay magac u yahay oo daatada Allah ayaa kugu soo dhacayda. Alkhaaliqu marka la yidhaha waa magac Ilaahay leeyahay, magac magacyadiis ka mida weeyaan. Magacna daatu ku tusiyaa, shakhsiya Allah subxaana watacaala ayuu ku tusinayaa. Marka wa calaa sifati alkhalqi, tilmaan sifatu lkhalqi la yidhaahdana wax xambaarsan yahay oo alkhaaliqu macnihiisa waxa weeyaan kii wax abuurayay, tilmaantaas abuurista wax xambaarsan yahay. Labadaas wuxuu kugu tusiyey bilmutaabaqa, si mutaabaqa kugu tusiyey. Labadaasba isaga iskale si dhammaystiran, macnihiisa dhammaystiran waa labadaas. Wax kaloo kasii ziyaadaan marka rabnaa, intaan wuuna tusiyey, wax kaloo ziyaada kasii aan rabnaa. Haddii aan fiirino daatada markuu tusinayo, kow, daatadu waa macno macaanida kamida, soo maaha? Laba macno i tusiyey, labadii mid kamida waa daatada. Marka waxaan leenahay waxaa la yidhaha daatada altadamun. Sheekh wuxuu wayadullu cala daati, daatada waxdaha wuxuu ku tusiyaa, daatadoo keliya wuxuu ku tusiyaa. Wa calaa sifati alkhalqi, sifatu alkhalqina wuu ku tusiyaa waxdaha, iyadoo keli ah, bitadamun wuu kugu tusiyaa. Marka say usii cadaato waxaan dhihi karnaa yadullu calaa daati, daatadu ku tusiyaa, waxdaha keligeed, bitadamun, tadamun ahaan kugu tusiyaa.
Wa calaa sifati alkhalqina waa ku tusiya waxdaha keligeed bitadamun ayuu ayadan ku tusiyaa. Marka tadamunku waa maxay? Ereygan macnihiisa, macnaha uu ku tusinayo guud qayb ka mid ah waxaa la yidhahdaa atadamun, qayb ka mid. Marka ereygan haddaan macnihiisa guud qayb ka mid ah ku fasiro, waxaan leenahay tafsiirka waxaa la yidhahdaa atadamun ayaa loo yaqaan. Waa qayb ka mid ah macnihiisii, wa ilaa macnihiisii wax kalaa baaqi kasii ah oo usii dhiman. Marka daatada wuxuu kugu tusiyaa iyo sifada wada socda, daatada alkhaaliq ah iyo sifada alkhalqi ah wuxuu kugu tusiyaa bilmudaabaqa. Waa mudaabaqaynaya, waa la egyahay, waa ku jaango-on yahay. Keli keli labadooda midba gaarkeed wuxuu kugu tusiyaa bitadamun. Kana tadamunu gaar kugu tusiya, waxaan leenahay waa macaanideeda mid ka mid a. Kana si gaar ahaaneed uu kugu tusiya, waa macaanideeda mid ka mid a aan leenahay. Marka haddaan idhaahna alkhaaliqu, midkii wax abuurayay, waa tilmaan soomaan, tilmaantaas waa tadamun. Alkhaaliqu haddii aan idhaahno daatada Allahi ku tusinaydaana waa tadamun. Labadooda markii la isku darana waa mudaabaq, waxay ku jaango-on tahay alkhaaliqu ayay ku jaango-on tahay. Waxaa noo haray marka iltizaamkii. Iltizaamku waa wax ka baxsan inuu ku tusiyo labadan. Waa maxay? Wuxuu sheekhu wuxuu wayadullu calaa sifatay alcilmi waalqudrati. Magacani wuxuu ku tusinayaa cilmiga iyo qudrada Allah bililtizaam, iltizaam ahaan uu ku tusinaya, ka dhalasho waxaa ka dhalanaya. Marka waxaan leenahay Allah waxbuu abuuray, soo maaha? Wuxuu ku tilmaamaya inuu wax abuuray. Ayib, marka waxaan leenahay axad wax abuuri kara aqoon la'aan ma jiro. Isagoon aqoon lahayn oo cilmi lahayn axad wax abuuri kara ma jiro. Haddaba waxaa ka dhashay khalqigaas inuu wax sameeyey, waxaa ka dhalatay inuu cilmi leeyahay ayaa ka dhalatay. Waa garanay. Sidoo kale waxaan leenahay axad wax abuuray wax buu sameeyey, waxaas waxaa laga yaabaa wax awood badan u baahan inay yihiin amase awood yar u baahan ay yihiin. Ayib, haddaba axadkaas awoodu leeyahay, axad awood la weeyaan. Maxaa noo caddeeyey? Abuurista uu sameeyaa noo cadayday inuu awood leeyahay. Haddaba axadkaas awoodu ku tilmaaman yahay, waa garan. Taasina waa maxay? Waa sifatulcilmi iyo sifatulqudra. Labadaas wuxuu kugu tusiyaa bililtizaam. Magacaas marka alkhaaliq ah keliyaha intaas oo dhan na tusiyey. Wuxuuna tusiyey kow, wuxuu mutaabaqa kugu tusiyey oo ku jaango-on yahay oo ah addaat, daatadii, iyo asifa oo ah sifatu lkhalq. Labadaas si wuxuu kugu tusiyey oo ku jaango-on yahay. Ayib, labadooda mid waliba gaarkiis wuxuu kugu tusinayaa atadamun, waa tadamun. Waa dimnisaday, waa xambaarsan yahay. Haye, ha isku mashquulinaya inaa erayo kale ku macnaydo, intaasa kugu filan. Wax ka baxsan sifadan ayuu ku tusin karaa, sifaad kaleoo kasii baxsan ayuu awood u leeyahay inuu kugu tusiyo. Muxuuna kugu tusinaya? Bililtizaam, keensasho uu keensanayo. Oo mathalan waxaan nidhi axadka wax abuuray, abuuristaas tilmaantaas iyo waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon. Haddaba sifatulcilmigay ku tusida. Haddana waxay u baahan tahay awood, oo aqoonta haddaad leedahay laakiin wixii aadan fuli karin waxba kuu suuro geli maayaan. Marka iyadana wuxuu kugu tusiyey awooddii oo alqudra ah, iltizaam kugu tusiyey, saddexdaas iltizaam kugu tusiyey. Allah subxaana watacaala tilmaamihiisa haddaan iska daynaba, faraha kala bixin, faraha kala baxin, makhluuqaadka fiirino. Hadda aan idhaahno guri, guri haddaan idhaahno guri, waxaan dhihi karnaa wuxuu ku tusinayaa dhismahaas la degan yahay, meel laga seexda leh ama meel laga harsada leh ayuu ku tusiyaa, waa uu calam u yahay. Sidoo kale wuxuu ku tusiyaa meel loo soo hoyo kara inuu yahay oo isku difaaci karo qoraxda ama qarqaryada ama qabowga la isaga difaaci karo. Waa tilmaanay u tahay gurigay, tilmaan u tahay. Gurigaan intaas lahayn oo aan waxna laga harsanayn, waxna looga hoyanayn, kaas guri lama yidhaahdo, meel jajaban weeyaan, burbursan. Marka tilmaantaasuu leeyahay inuu guri yahay. Ayib, muxuu ku tusi karaa magacaas guriga? Wuxuu ku tusinayaa axad sameeyey inuu jiro gurigan, axad dhisay inuu jiro, fundi amase ustaad waxaad rabtide, axad dhisayaa jira gurigan. Sababtoo ah waxaan dhihi karnaa maba dhici kartaba guri inuu jiro ilaa axad dhisay baa jira. Iltizaam marka kugu tusiyey guri ereygaas marka wuxuu ku tusinayaa nin dhisay inuu jiro. Muxuu kugu tusinaya? Iltizaam. Waxaa ka dhalanaya gurigaas jiritaanka uu jiro nin guryaha dhisahay inuu jiro ayaa ka dhalanaya oo meeshan joogaa. Magacyada Allah marka haddaan usoo laabano, waxaan leenahay Allah subxaana watacaala magaciisa Magacyadiisu waxay ku tusiyaan oo mutaabaqa ahaan ay ku tusiyaan daatadiisa kow iyo tilmaanta daatadaas, tilmaanta magacaas marka uu xambaarsan yahay. Labadooda mid waliba ka midana wuxuu si gaar ahaaneed kugu tusiyaa atadamun. Tadamun waa dimnisaday aan leenahay, magacan waa dimnisaday, daatadan waa dimnisaday, tilmaantaana waa dimnisaday. Labadooda marka la isku darana mudaabaqa kugu tusinayo. Waxa ka dhalan kara, maxaa ka dhalan kara? Sidoo kale wuxuu kugu tusinaya iltizaam. Waxa ka dhalan karoo laazim ay u tahay tilmaantaasi oo laasimsanaydo ayaa iltizaam la yidhaahdaa. Oo hadda waxaan abuuristu waxay laasimsanaydaa cilmi, waxay laasimsanaydaa qudro, waxay laasimsanaydaa iraado. Waxaasoo dhan wuxuu ka dhalanayaa alkhaaliq, ereygaasuu ka dhalanaya. Sheekh marka asoo sii cadaynaya wuxuu yidhi: walihaada waxaan leenahay lama dakara Allahu, Ilaahay markuu sheegay khalqa asamaawaati waalard, dhulka abuuristiisa, cirka abuuristiisa iyo dhulka, cirarka iyo dhulalka markuu abuuristooda sheegay, ka sheekeeyey, qaala markaas kadib wuxuu yidhi Allah: litaclamuu, saad u ogaataan ayaa loo abuuray dhulalka iyo cirarka, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay inuu wax waliba awood u leeyahay. Awooddii uu meesha ka sheegay. Wa ana Allaha, Ilaahayna, axaata inuu qad axaata inuu koobay, bikulli shayin, wax waliba, cilman, aqoon inuu ku koobay. Soo ma aragtid? Marka meeshan wuxuu ku sheegay shay Allah subxaanahu watacaala markuu abuuristii ka soo warramay, wuxuu yidhi: abuuristan waxaan u samaynay si ay uga dhalata meeshaas inaad ka fahantaan Allah awooddiisa. Marka abuuristan aragtid weyn, waxaa kuu soo baxayda axadkii waxaan abuuray inuusan axad sahlan ahayn, inuu ku tilmaaman yahay qudro iyo awood aan nihaayo lahayn. Axadkii waxaan sameeyey sidaas inaa u ogaataan. Waa midda labaad, cilmi iyo aqoon inuu leeyahay axadka waxaan isku sameeyey oo sidaan isugu rakibay oo ceeb ka ilaaliyey, inuu axad cilmi leeyahay meeshaasay ka dhalanayda. Marka khalqiga waxaa ka dhashay oo iltizaamsaday khalqigu waxaa la yidhaahdo alcilmu waalqudra, tilmaamo kale oo ka baxsan oo iltizaamsan. Sheekh marka wuxuu yidhi: wadalaalatu aliltizaam, iltizaamka dalaalada la yidhaahdo, daliilku macnaha hadduu wax ku tusinayo saddex shay wax kuu tusiyaa: wax uu markaa mudaabaqayn uu ku jaango-on yahay, iyo qeyb kamida macanihiisa inuu ku tusiyo, iyo wax ka baxsan inuu ku tusiyo. Soo maahan? Midkaa ugu dambeeya oo ah dalaalatu iltizaam mufiidatun jiddan, waa mid faa'iidadeedu badan tahay, litaalib alcilmi, cilmigay u faa'iido badan tahay, idaa tadabbara almacna, hadduu macnaha ku tadabburo, u fiirsado, wawafaqahu Allahu tacaala, Ilaahayna waafajiyo, fahman, fahmi u waafajiyo, litalaasumi, sida wax u kala dhashaan iyo siday isku laazimaan. Haddii Ilaahay fahansiiye addoonkaas ardayga ah, fa inahu kaasi ardaygu bidaalika, arrintaas sababteeda ayuu yuxasilu, wuxuu ku haleeli karaa, min adaliili alwaaxidi, halka daliil wuxuu kasoo xasili karaa, calaa masaa'ila kathiira, masaa'il fara badan uu ka keeni karaa. Oo culimmada aada aragtay oo hal daliil oranaya fiihi kada wa kada fiihi kada wa kada faa'ida, hal xadiis inta soo qabsado 100 faa'iide kasoo saaraya, ragga aad arkaydi masaladani aada u yaqaanin uu ku yiri, masaladan iltizaamka layra yaqaanin. Marka dalaalatu iltizaam dadka usuulka iyo raggaas celasha yaqaana ayaa ku dheereeya. Kasoo laabo marka intaasuu noo joogaya casharku, laakiin khulaasadu waxay tahay magac waliba oo Allah uu leeyahay magacyadiisa ka mid ah wuxuu ku tusiyaa saddex qaab wax kuu tusiyaa. Saddexda qaab waxay kala yihiin mudaabaqa, oo loola jeedo inuu daatada Ilaahayna ku tusiyo, tilmaanna uu xambaarsan yahay ku tusiyo. Waa midda labaadee tadamun wax ku tusiyaa, oo ah in lagu fasiri karo macnihiisa macno ka mid ah labadaas macno hadda aan soo sheegnay mid ka mid in lagu fasiri karo oo tadamun sidaa loo yidhaahdo. Waa midda saddexaadee magac waliba amase tilmaan waliba oo magacaas xambaarsan yahay wax kalaa kasii dhalanaya, waxbaa kasii dhalanaya. Marka waxa ka dhalanaya waxa la yidhaha aliltizaam. Marka waxaan leenahay alkhaaliqu waa midkii wax abuuri jiray oo cilmiga badnaa oo awoodda badnaa. Waxaad yidhahdaa marka warkan badan oo daldalaysa xagee ka keentay? Alkhaaliqu kii wax abuuri jiray garanay, laakiin cilmiga badnaa iyo awoodda badnaa iyo xagee ka keentay? Markaasaan leeyahay iltizaaman ku keenay, oo abuuristu waxay laasimsanaydaa inuu axadkan cilmi leeyahay, oo waxay laasimsanaydaa inuu awood leeyahay, oo waxay laasimsanaydaa inuu doonis leeyahay oo uu doonay. Intaasoo dhan aan ka keenaad leedahay. Markaasaad waxaad kala soo baxday alkhaaliq, alqaadir aad ka soo saartay, alcaliim aad ka soo saartay, almuriid, tilmaamahaas oo dhan aad ka soo baxday meeshaas. Intaasu uu ahaa ulajeedka qaacidadan. Marka qaacidadan ulajeedkeedu waa in Magacyada Allah mid waliba ka mid ihi ay saddex qaab wax kuu tusi karto, oo ah almutaabaqa waltadamun waliltizaam. Intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum wa axsan ilaykum.